Waxaa shalay dib loo furay dhismaha masjidka Ansaar oo ku yaala xaafadda Hayayaaba ee magaalada Boorama, taasi oo lagu sameeyey dib u dhis ballaadhan. Waxaana ka hadlay fadliga uu leeyahay in la dhiso masaajid Sheekh Ibraahim Miicaad oo ka mid ah culimmada magaalada Boorama. Intaasi kadib, guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ayaa ka waramay halka uu marayo dhismaha masaajidka, waxaana bulshada muxsiniinta ugu baaqeen in
Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh, masaajidkeennii Masjidul Ansaar mar labaad inagu soo celiyey, innaga oo muddo 2 bilood ku dhow dibadda ka joognay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh. Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo guud inaga siiyo masaajidka iyo marxaladuu soo yar maray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadaray saynu qalbiga uga wada doonayna Ilaahay oo masaajidka noo kordhi. Waan kororhnay oo bulshadeedii way korordhee, Ilaahow masaajidka noo kordhi saynu u ducaynayna. Rabbi ducadii waa naga aqbalay jalla jalaaluh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu oggolaaday in gabadh walaasheena iyo walaal walaalaheenna ka mid ah inay wada xidhiidhaan. Gabadha walaasheena waxaa la yidhaahdaa Muna Cabdi Xirsi, oo ay kadibna ma aragtay masaajid raadinaysay siday u dhisi lahayd. Kadibna aniyo walaal kale uu Ilaahay noo oggolaaday inaan nidhaahno kaayagaa u baahan, meel lagu dhisaa la waayey, dhulkii baa laysku wada haystaa. Kadibna waxaan nidhi walaal annagaa u baahan inoo kordhi insha Allahu tacaala. Kadib Ilaahay wuxuu oggolaaday inaan masaajidkii bilowno. Waxaanu ku qiimayna annagii injineerkii inay $11,000 ku kacayso, wayna ku baxaysay, laakiin laba masaajid oo isdul saaran ayay noqonayeen. Kadib annagiyo guddidii iyo imaamkii iyo dhammaan waxaanu karannay inaan masaajidka gebigiisaba gacanta la saaro. Halkaa waxaa ka soo baxay different badan. Halkan mar walba horta waxaan uga mahad celinaynaa walaasheennii inoo oggolaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray inay 11,000 ee dollar soo dirto, hawshana ku qabanno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan walaalaha kale. Run ahaantii mucjisooyin badan baan dareennay intaa masaajidkaan ku dhex jirnay. Qofkuu Rabbi u oggolaado uunbaa masaajidka wax ku darsada. Waxaad arkaysaa qof kuuliya oo shaqaynaya oo ku odhanaya walaalkayow intayda yar halkaa ii dhig. Waxaad arkaysaa walaal ma aragtay wastaada ood markaad lacagtii u dirto kugu soo celinaya oo kule masaajidka igu dar maanta, Rabbi baan garab dhiganayaa. Waxaan kaloon aragnay walaal gaadhi ximaar ku shaqaysanaya oo sibidh soo iibsado oo halkaas ku soo darsaday. Walaalayaal kala duwan, hooyo $1 hesho ku darsatay. Micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Ilaahay ha ka wada jisaa siiyo. Kolley wixii dhiman waad arkaysiin walaalayaal. Qaybtii dumarka weli lama dhisin, insha Allahu tacala waan dhisanayna insha Allah dhah. Qaybtan sarena waynu arkaynaa hal habeen inaanu dhisanno 7da habeennimo ilaa 12ka ay rag gacanta ku dhigaan, iyadna way noo bannaan tahay. Toddobadaa daaqadood khayr Allah siiyo walaalkeen mid buu ku darsaday iyo xabaddaa yar. Saddex daaqadoodna lacagtoodii waan shubnay, intii kalena noo bilow baan nidhi oo waa la wadaa idanka Ilaahay.
Sheegeen fiican baa lala soo maray. Walaasheena Allah ka jazaaysiiyo Muna. Rasuulku wuxuu man bana baytan lilah bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Qofka Ilaahay guri u dhisa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Marka waxaa rasuulku qadaray cufka yara shimbirtana ha la ekaaday kani misaacu cuf shimbireed ku leegyahay haddii la isu gegeeyo. Marka insha Allahu tacaala Allah idinka wada jazaaysiiyo dhammaantiin. Shilinkaa kooban ee dhididkaad ku keentay iyo intaa badan ee Ilaahay kuu dhiibay intaba Allah idinka jazaaysiiyo, Allah idinka abaalmariyo. Iminkana intaa inoo dhiman walaalayaal inaynu qaadanno insha Allahu tacaala. Horta ducada iyadoo kala hari mayne, dhammaantood inaynu ku ducayno inuu Ilaahay inoo dhammaystiray horiyo dambaba.
Way fadhiyaan maanta oo dhan fadhiyaan dhegeysanayeen. Marka kolley dadkii halkaa masaajidka gabadha u horeyso Ilaahay ka jisaaysiiyo, inta kale ku dayatay.
Lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan bilaahi. Marka walaalayaal, nin walba inta uu masaajidka ag dhigto unbuu leeyahay xasanaadkiisa. Marka anigoo nagu soo darinaynin oo soo koobaya, waxa weeye masaajidkii dee waad arkaysaan kolley dadaalkiisii halkuu inala marayo. Inta dambana waxa weeye innaga unbaa ku darsanayno kolley inoo yaallaya walaalihiinaa kale dhegaysanaya.